الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، نلخص خطبتنا اليوم، خطبتنا الأولى باللغة الصومالية إن شاء الله تبارك وتعالى. إخوتي في الله، saad fahmayseenba khudbadii gaabnaydee hore waxaanu kaga hadalnay albidcatu wa aatharuha alsayi cala alfardi waalmujtamac, bidcada iyo raadkeeda xun ay ku leedahay shakhsiga la imanaya iyo mujtamaca. Bidca maxaa la yihahdaa, ikhwatii fillaahi? Bidca waxaa la yihahdaa inuu qofku camal la yimaado, uu cibaado ka dhigahayo, Ilaahayna ugu dhowaanayo, ajir inuu ka helo, looguna dembi dhaafo uu rabo, laakiin khilaafsan hadyiga nabiga iyo saxaabatu rasuulillaahi iyo shareecada khilaafsan. Hada huwa maarata bidca, kaasaa la yihahdaa. Amaa bidcada iyo shayga ziyaadada adduunyada dhib ma leh. Inuu bini aadamku teknolojiya keeno oo horumar la keeno, horumarka hadduusan shareecada khilaafaynin wax dhibaata ma leh. Gawaadhidan iyo diyaaradahan iyo teleefoonadan iyo teknolojiyadan iyo kombuyuutaradan insaanku hadduu si fiican u isticmaalo wax dhibaata ma leh. Wax la diidan yahay laga digay waa bidcada diinka lagu kordhinayo. Bidcada diinka lagu kordhinayo waa khatar weeye, ikhwatii fillaah. Diinteenna waa la dhammaystiray sanadka nabiga uu xajiyey ee 10aad. Muxuu maarata alla lagu, muxuu nabiga lagu soo dejiyey? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Diinta waa idin dhammaystiray buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Islaamkaana diin ahaan idinka raadi noqday. Wax damboo hadhay male, camalfal iyo maaragtay ku dhaqan baa hadhay, wax dambeoo la sugaya male. Kadibna Nabi Maxamed hadduu dhintay, wax dambe oo la sugaya ma jirto. Culimmadu waxay dhaheen qofka bidcada la yimaada, ama mawlid ha ahaado ama khayrkii ha ahaado, saddex option mid unbuu soo geli baa. Saddexduna waa khatar wey. Bidcadan uu leeyahay waa khayr oo Ilaahay baan ugu dhowaanhayaa, wuxuu leeyahay lisaanu xaalihi, afka hadduusan ka dhihin Qur'aanku waa naaqisoo khayrkanna looma sheegin, oo alyawma akmaltu lakum diinakum markuu Ilaahay lahaa khayrkan baa maqnaa, mawliid fulaanna looma sheegin, waa khayr aan Qur'aanka lagu soo sheeginoo anaa kordhinaya. Waana gaalnimo inaad tiraa Qur'aanku waa naaqis oo anaa wax ku darahay. Ama optionka labaad inuu yidhaahdo Nebi Maxamed wuu naga qariyey khayrkan, mawliidka noomuu sheeginoo wuu naga qariyey. Idan Nabi Maxamed baad waxaad ku tumaysaa inuu risaaladii khaa'imay. Waa ku Imaamu Maalik leh: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraa annaha xasana faqad iddacaa ana annabiya calayhi salaatu wasalaam qad khaana arisaala. Risaaladii waa khiyaamay Nebi Maxamed. Ama optionka saddexaad inaad saxaabatu rasuulilah, Abubakar iyo Cumar iyo raggaa taqaaneen ee xoolahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodaba u huray Nabi Maxamed raacitaankiisa iyo garab istaaggiisa, inaad tidhaahdi fahankoodu qaasir buu ahaa, mayna fahmin mawliid, mayna diinta kamayna, anaa fahmay, anaa ka fahan dheer. Saddexdaa option mid unbuu soo geli: inaad tidhahdo Qur'aankii baa naaqisa oo khayrkan laguma sheegin, inaad tidhahdo Nebi Maxamed baa naga qariya khayrkan, inaad tidhahdo saxaabatu rasuulillaahi jahli aad ku tuhunto, mayna fahmin arrinkan, anaa fahmay. Saddexduna waa khatar wey. Midka ugu hooseysa waa inaad saxaabada tuhunti oo tidhahdo mayna fahmin. Ikhwatii fillaahi, ayaan darrada jirta maanta caalamulislaami sharqan wa gharban, ixtifaalaad baatil ah iyo xoolo lisu keenay iyo madaabix iyo geel iyo lo iyo adhi la gowracahay oo maarata kumanyaal ah lagu dabaaldegahay, sayxaad iyo anaashidaan waxba ka jirin, baatilaa lasoo iman hayaa. Waxaana la sheeganhayaa Nebi Maxamed jacaylkiisa. Nebi Maxamed haddii jacaylkiisa uu dhab yahay, ummaddiisa maa loo gargaaro? Falastiin maa loo gargaaro? Inta xoola meel kale iska daaya, Soomaaliya inta lagu gowracahayo, shalay la gowracay, magaalo kasta lagu gowracay, Falastiin haddii loo diri lahaa, Falastiin way faqri jebin lahayd, way faqri jebin lahayd Falastiin haddii loo diri. Iska daa Falastiin ee Soomaalida fuqarada ee wada sakaraadka ah ee maalin kasta xukuumaadkooda ay barakicinhayaan ee wada sakaraadka agoommaha ee balaayo dhan u heshiisay, hadday siin lahaayeen 1200, 1300 oo halaadba hal meel lagu gowracay, ka warrama haddii la gado xoolahaas ama la qaybiyo, meeqay dad gaadhi lahaayeen Soomaaliya? Magaalo kastana waa noocaas wey. Dowladihii baa taageeraya, Maraykan baa taageeraya, ka warrama. Yani Maraykan baa wuxuu taageeraya mawlid nabiy, dhaqaaluu ku bixinaya. Ingiriiskii baa dhaqaalo ku bixinaya, Sweden baa dhaqaalo ku bixinaysa, waddamo reer galbeedaa dhaqaalo bixinaya. Ma jacayl Nebi Maxamed ay jecel yihiin baad u malayn inay ku bixinaya? May, waa dhumin lagu sii dhuminaya, lagaa mashquulin diintaada wey, ka mashquuliya wey, howlahana ku mashquuleen. Saa darteed waan ka nabadgelaynaa. Kullamaa diintaada aad si fiican u fahanti, kullamaa cadowgaada diinta yaad garanaysaa.
Kullamaa baatilkan aad ku mashquushina, dhammaanteen walaalo weeyaan baad dhihi. Warba ma haysiba, warba ma haysi. Ikhwatii fillaahi, marka bidcadaas caalam wuu see kordhaysaa maanta. Sanad hore say ahayd maanta maho. Waxaa ugu wacan, waxaa la ogaadaa caalamulislaami haddaana saa loo mashquulinin, waxaa weeyaan wuu kacaya. Shucuubtu madaxa lagaga taagan yahay. Shucuubtu way dareensan yihiin, way garanhayaan cadowgooda, madaxa laga hal la mashquuliyo wey. Markaasa duwal caalam islaami oo dhan ba waxaad arkaysaa ixtifaalaadka ku khudbaynhayo oo soo dhowaynhayo oo kana kanta ku hay. Waa arrin khatara weeyaan, ikhwatii fillaah. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Xubbigaadu hadduu dhab yahay, waad adeeci lahayd ciddaad jeceshahay. Nabi Maxamed sunnadiisaad qaadan lahayd, afcaashiisaad qaadan lahayd, dariiqadiisa iyo hadyigiisa ayaad raaci lahayd, xubbigaadu hadduu dhabkaa yahay. Maxaa yeelay cidda ay jeceshahay hadalkeeda way maqashaa. Sunnada nabiga intee in laeg baa dadka mawlidka dhigahaya u gargaar, maba garanhayaanba, maba garanhayaanba. Dad waxaa la soo saaray sagaal sagaal naagood qaba. Markii la yidhi war maxay tahayna, waxay dhaheen Nabi Maxamed baan kaga dayana, sagaal reer buu lahaa, sagaal dumar buu guursaday. Halkaasay ka taagan tahay jahliga. Muxuuna sheeganayaa maarata Nabi Maxamed inuu jecel yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ixdaad fi ddiin, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Diinta islaamka qofkii wax ku soo kordhiya, ilaahayna uu ugu dhowaanayo, cibaado uu ka dhiganhayo oo diinta waafaqsanayn, waa marduudun calayh. Ay camal kaste oo aad la timaadi oona laba shardi laga helin, alikhlaas, daacadnimo, iyo walmutaabaca. Waa inaad qalbigaadu daacad uu kaayo, ilaahay dartaad u jeedi, waa inuu sharciga islaamka waafaqsan yahay. Hunaa ikhwatii fillaah, niyadaydaa fiican lagaa dhegaysan mahayo, niyadaydaa fiican lagaama dhegaysanhayo. Niyo waan xaday, laakiin niyadaydu daacad weeyaano, ani munaafaqnimo iguma jirto, dad ummadood waxooda aad xaddi ma lihi oo gacantaabaad kula jirta ma lihi, maxay tahay? Ictibaar male niyadaadu haddayna camalkaadu sharciga waafaqsanayn. Xusnu niya keliya laa tanfac, laabudda wa an yajtamica xusnu niyati wa ikhlaasuha waalmutaabacatu cala ashariica. Idan muwaafaqada sharciga aad waafaqaysi iyo niyadaadoo fiican waa inay iswaafaqaan. Laakiin haddii niyadaadu fiican tahay laakiin sharciga muwaafaqaad ka haysanin, waxba kama jiro wey. Haddaad sharciga waafaqsan tahay oo shay camal, laakiin niyadaadu ay xunta, riyaa iyo sumca weeyaan, waxba kama jiro. Marka labadaa waa in la helaa. Marka ninka mubtadica si kastoo niyadiisu u yidhaahda way fiican tahay, camalkiisu waa hayru muwaafiq cala shariica, shareecada ma waafaqsano. Idan waa khatar weeyaan, ikhwati fillah. Waxyaabaha maanta laga xanuunsaday ka mid tahay caalamulislaami saamaynta ay ku leedahay bidcadaas iyo mawlidkaas la samaynhayo. Dhaqaalihiisii xaggee u kacay? Dhaqaalihiisii waxaana macno lahayn baa lagu baabi'iyey. Haddii xoolo nool tahay iyo haddii lacag tahay iyo hadday waqti tahay, intuba waxaana macno lahayn baa lagu bixiyey, ayadoo masaakiintii iyo dadkii ay wada baahan yihiin. Alacmaalu almutacadiyatu nafcuha, camalka ugu khayr badan markii faradka laga soo tago waa acmaasha bini aadamka u gudbaysa nafcansanayso. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfachum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juuca. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay qof muslimood farax gelisi wey, kurba haysay ood ka faydi, dayn lagu lahay ood ka bixis, gaajo haysay ood ka maarata ka quudis. Malaayiintan mawliid iyo wixii lamidka laleeyahay, ma masaakiinta la siiyo? Masaakiinta ma Falastiin maa la siiyo? Soomaalida maa la siiyo? Kuwaasaa ka fadli badan in la siiyo. Maxaa yeelay qof muslima oo baahan baad quudinaysaa. Laakiin awahad away, waxaa la yihahdaa alqaraar yamliku liman laa, waxaa weeyaan laa ruuxa lahu. Qof aana khiiro iyo dareen islaam aana ku jirin baa qaraarka gacanta ku haya. Xoolihiina waxaa gacanta ku haya qof aana idna dareenka islaamiga aana gacantiisa ku jirin, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Saa darteed waxba ma hayna wey. Waxaa axadul ikhwa iisoo wariyeen beri hore nin tabliiq ahaa oo carab ahaa oo weliba qadari ahaa, qadar ahaa, bay waxay iskugu tageen meesha la yidhaahdo Australia. Soomaali badan buu ku arkay. Markaasuu Soomaalidii markuu ku arkay oo badanoo meesha timid, raggii la socday qaar ka mid oo Soomaali ahaaba wuxuu ku yidhi: "Dadkan soo Soomaali ma ahaa? Xaggee ka yimaadeen?" "Soomaaliya ka yimaadeen." Wuxuu yidhi: "Ii shiri maanta, berri ama berri maalin buu u qabtay, waan marti qaadahay." Aduu lambar badan baa loo keenay oo qado u qabtay.
Wuxuu yidhi, Soomaaliyey, waxaan ka xanuunsanahay buu yidhi, masaafada waddankan ka imid iyo Soomaaliya intay isu jiraan buu yidhi waa masaafo yar buu yidhi. Meeshan hadda aan joogno iyo Soomaaliyana waa kumanyaal masaafo weeyaan buu. Dhaqaalaha waddankaygu uu hayuu yidhi, hal nin baa kafaala qaadi lahaa buu yidhi Soomaaliya oo dhanba, gebigoodaba Soomaaliya o dhan hal nin baa kafaala qaadi lahaa buu yidhi, say u dhan yihiinba. Laakiin macal asaf buu yidhi, gacan qaraarka iyo go'aanka la qaadanayo iyo maalkiiba wuxuu gacan ugu jiraa buu yidhi qof aana muslim iyo islaam aan dan ka lahayn buu yuu gacanta ugu jiraa buu. Kii muslimiinta danaynhayay ee ka xanuunsanhayeyna laa yamliku qaraaran walaa maalan buu yidhi, qaraar iyo go'aan iyo maal toona midna ma haystu yidhi, midna muu haystu yidhi. Yani qaraarkii iyo go'aan qaadashadii caalamulislaami maanta iyo dhaqaalihii dad aana dan ka lahayn muslimiin iyo islaam buu gacanta ugu jiraa. Intii islaam ka danqan lahaydna gacanta qaraar iyo go'aan qaadasho iyo dhaqaalatoona uguma jiro, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Idan ikhwati fillah, waa arrin khatara wey, arrin aad iyo aad khatar ah weeyaan, iyaan lagu kadsoomin. Nasriga waxaan u heli laanahay umma alislaamiya awdaacdeedu u sii kharimayso waa fasaadka iyo bidcadaas aan diin u malaynayno oo maalin kasta lagu sii socdo. Mid durbaan u tuba, mid lacag bixiya, mid xoolihiisa keena, mid kan sameeya maarata iyo ku sameeya iyo ku tacaawuna, iyo ummaddii aqlabkeeda noqonaysa, ra'iis iyo mar'uusba, kii wax xukumayay iyo kii la xukum, aqlabiyadoodu nasri ma helin. Intaan shareecada islaamka aan garab marsannahay waxa weeyaan ma helis abadan, nasri ma helin. Nasri waxaa lagu helaa waddada Ilahay markii lagu toosan yahay. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bih. Waa ku Alla subxaana wa tacala, waddadaas waa waddadaydii soo raac, waa Alla subxaana wa tacaala u leh. Amaa shucab iyo waxaana macno lahayn, waad aragteen magaaladeena hadda Bamaasa shalay iyo maaragtay jidadkao dhan baa la wada xidhay. Dadka waxaa samaynaya ee intaasoo dhaqaalay waxaa samaynaya, meeqa magaaladan gudaheeda deganoo masaakiina oo guryaha laga xidha kira bixin la, imisa carruurtooda qadayn la, imisa maaragtay isbitaalladan jiifta oo wada sakaraada, uma danqanhayaan abadan. Laakiin hilib ay cunaan iyo xoolo ay gowracaan iyo durbaan ay garaacaan way usoo bannaanbaxayaanoo irdahay u xidhayaan. Laakiin isbitaalkan agteenna General Hospital waxa muslim jiifa ee xanuunsan ee tabarla oo xanuunkiisa laga yaabo wax yar inuu dawayn lahaa uma dhaqaaqayaan. Haddii loo geeyaan mid kasta wuxuu ku leeyahay anugu waxba ma hayo. Laakiin mawliid markuu yimaado, durbaan la garaaco iyo dhaqaalo la uruuriyo iyo dowladdii oo lasoo kiciyo iyo albaabo kasta oo la garaaco, awood bay u leeyihiin. Amaa muslim taageeradii awood umay laho. Waa ficil shaydaaniya weeye. Marka waad garan kartaa, yaani shay shaydaan iyo hawe ay riixaysa wey, inaad muslimkii gargaarkiisana lagaa xijaabo oo maarata culays lagaa saaro, durbaan garaac iyo jidadko cidhiidhi laga dhigana laguu qurxiyo, ciddii ku khilaaftana aad tidhaahdid dowladda aad ku dacwayso oo tidhahda qabta ninkaas. Waa ficil shaydaani, wax la fahmi kara moo. Ikhwatii fillah, war calayna an nacuuda ilaa diinina asaxiix. Ikhwatii fillah, nasri waxaan ku gaadhaynaa inaan diinteenna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawliidkan yaa sameeyey? Taariikhda akhriya. War anigii iyo hebel iyo hebel toona ma dhihin. Alimaam Almaqrizi, Alimaam Ibnu Kathiir, Alimaamu fulan fulan, Alimaamu Dahabi, dhammaan mu'arikhiintii muslimiinta ee salafiyadaha markay taariikhayn hayaan dowlal Faadimiya oo shiico ahayd oo raafidlo ahayd oo culimo badan ba ay gaalaysiiyeen oo maaragtay waqooyi Afrika ka bilaabatay wakhtigii dowla Cabaasiya, nimankaasaa la yimid. Markii dambena Qaahiro saldhigga u noqotay. Waxay soo galeen Qaahiro ninkoodii u horreeyey Almucizu bidiinillaahi, Maqrib iyo Tunis baa saldhiggiisu ah, kadibna Qaahiruhu usoo wareegay. 362dii hijriga markuu ahaa buu Qaahiro yimid. Intaa wixii ka dambeeyey baa la soo saaray. U fiirso, Qaahira markuu soo galay 362dii bay ahayd, waa qarnigii afraad, yacni dhammaadkiisii weeyaan, kala barhkii wuu dhaafay. 362dii ayuu Qaahiro yimid. Bacda daalika weeyaan wuxuu bilaabay mawliid iyo wixii lamidka. Waxaana wuxuu u samaynayay niman waxay ahaayeen shiica oo raafida oo suniyiinta neceb, ummaddaa lagu mashquulinay. Sanadka dhan xafalaad ba ahaan jireen, sanadka dhan mid kastaba waxbuu kusoo dari jiray. Asaga markuu bilaabay lix mawliid buu ku bilaabay: mawlid nabiy, nabiga mawliidka dhalashadiisa, iyo mawlida Cali bin Abi Taalib, iyo mawlida Xasan, iyo mawlida Xusein, iyo mawlida Faatima, iyo asaga mawliidkiisa dhalashadiisa. Lixdaasuu ku bilaabay. Nabiga tiisa loo dabaaldegi, haddana Cali bin Abi Taalib baa loo dabaaldegi, haddana Faatima loo dabaaldegi, Haddana Xasan baa loo dabaaldegay, haddana Xuseen baa loo dabaaldegay, haddana tiisaa loo dabaaldegay. Kii ka dambeeyaasna wuxuu kusii daray wax kaluu kusii daray. Kii ka qaarkood waxay gaadhsiiyeen 12 bay gaadhsiiyeen. Idan sanadka 12, 12-ka bilood ee sanadka kooban, bil kasta waxay leedahay mawliid khaasi leedahay. Tan waa mawliidkii fulaanka, waa mashquul ummadda lagu mashquulinhayo wey. Idan 362-dii hadduu yimid Qaahira uu yimid, wixii ka dambe ummaddii inta ka horreysay mawlid mayna aqoonin, saxaabatu rasuulillahi mawlid mayna aqoonin, taabiciintii mayna aqoonin, alimaamu alarbaca, ala'immatu alarbaca, Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Shaafici, Axmed mayna aqoonin. Kutubu Shaaficiya haddaad akhriya, mutaqadimiinta, kuwan mutaakhiriinta iga dhaaf, kuma arkaysa mawlid waxa la dhihi. Waa wax un gadaa qarniga afraad iyo wixii ka dambeeyaa la sameeyey. Dad diinta ku soo duulay. Diintu maaha ama muslimiinta awood un keliya laguma soo duuline, caqiidada in laga hadlay waa midda ugu daranna weeyaan, ikhwati fillah. Idan taariikhda aan akhrino, 567-dii ay burburtay dowla Umawiya, dowla maarata Faatimiya, 567-dii burburtay. Dowla Cabaasiya weli joogta. Dowla Cabaasiyana goormay burburtay? 656-dii bay burburtay. Idan waa niman la yaqaano ay ahaayeen, niman la yaqaano maaragtay Afrikada Galbeed maaragtay ka bilaabay oo Shiica ahaayeen bay hawshan bilaabay. Wixii baa markaa dad u durbaantubhayaanoo ku hayaan nabiga si xusiiska oo Nabi Maxamed. Adigu ma sanadkii baad hal mar xustaa? Daily salligiisa maad badis? Saacad kasta salligiisa maad badis? Ninka salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, kufiita wa wuqiita wa hudiito, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa lagu xifdiyo, waa lagu ilaaliyey buu nabigu yidhi. Marka maad maalin kasta, saacad kasta maad nabiga ku sallidi? Maxaa tiyaa 12-ka bilood baan mar isu imanaya? Waxa jacaylba maba habe, jacayl maahe, waa waxaan waxba ka jirin wey. Idan ikhwatii fillaahi, da'yarteenna iyo kuweenna waaweynba jahliga sababkiisa weeyaan waxaan bidcada ugu dhacayn. Khayr baan anuulu jeedaa, khayr ma jirto. Wa kullu maartay imisa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibuhu, wa Cabdullahi bin Mascuud, imisaa khayr doonto oon la waafajinin. Khayr doon keliya wanaag laguma helo. Khayrkaadu waa inaad ikhlaas iyo shareecada islaamka oo waafaqsan. Alaa wasalluu wasallimuu cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود فإنهم طغوا، اللهم عليك باليهود فإنهم طغوا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وأقم الصلاة.